وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii Akhlaaqu Xamalat Alqur'aan oo alifay alimaam almuxadith Abubakr Muxamed bin Xusein Alaajuri. Fusuul fara badanna waanu soo qaadanay, abwaab fara badanna waanu soo qaadanay. Waxaan filayaa inaanu joogno sharaxa tibyaanka Sheekh Cabdirasaaq ibn Cabdilmuxsin. Qofka haysta waa safxada 60aad, baabu dikri akhlaaqi ahli lqur'aan. Wuxuu u baab yahay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku galladaystay Qur'aanka inay xifdiyaan ama ay maaragtay kitaabka ka akhriyaan, akhlaaqda laga doonayo xusitaankeeda, akhlaaqda laga doonayo oo ayuu kaga warramaya sheikhu meeshan. Baabu dikri akhlaaqi alqur'aan, Qur'aanka dadka ahalka u ah oo ama xifdisan ama kitaabka ka akhrinaya, akhlaaqda wanaagsan ee laga doonaya ayaa baabkan ku saabsan yahay. Ahlulqur'aanna waanu soo marnay nebiga sala allahu calayh waalihi wasalam, abwaabtii horeeto ayaan ku soo marnay xadiidka saxiixa ah ee nebigu uu yidhi: ina lilaahi ahliin. Ilaahay wuxuu leeyahay dad uu makhluuqiisa bani aadamka uu ka doortay. Saxaabada rasuulku waxay yidhahdeen: man hum yaa rasuula Allah? Dadka Ilaahay si gooniya dadka uga socday yay yihiin? Nebigu marka wuxuu yidhi: ahlu lqur'aani ahlullaahi wa khaasatuhu. Dadka Qur'aanka ehelka u ah ee inta bartay ku dhaqmay waa dadka Ilaahay dadkiisa uu ka xushay, addoommadiisa midka kuwa uu ka xushay weeyaan. Kuwaas marka akhlaaqda laga doonayo inay ku dhaqmaan oo ay ka muuqato daahiran wa baatinan ayuu uga hadlayaa baabkan sheikhu. Qaala Muxamed ibnu Xusein, waa musanifka magaciisiiyo magaca aabihii, sheikha kitaabka iska leh Muxamed ibnu Xusein Alaajuri, kunyadiisana waxaa la yidhahdaa Abubakr, nisbadiisuna waa Alaajuri. Shiikhu wuxuu yidhi: yanbagii, waxaa habboon, liman callamahu Allahu alqur'aan, qofka Ilaahay Qur'aanka uu baray rag iyo dumarba, wa fadalahu, Ilaahay uu ka fadilay, calaa gayrihi, dadka kaleeto, oo mimanna ah kuwa uu ka fadilay lam yataxamalhu kitaabahu, lam yuxamilhum ya lam yuxamiluhu kitaabahu, Ilaahay uusan xifdisiin kitaabka Qur'aanka. Dadka Ilaahay Qur'aanka uusan xifdisiin, Ilaahay wuxuu ka fadilay kuwa Qur'aanka uu xifdisiiyey, Qur'aanka ku dhaqmay. Kuwaas marka waxa u habboon dadka Qur'aanka bartay oo Ilaahay uu ka doortay kuwa Qur'aanka aanan xambaarin, waa xabba Ilaahay uu jeclaystay an yakuuna, inuu ahaado qofkaasu, min ahli alqur'aani, Qur'aanka kuwa ahalka u ah, wa ahlillaahi, Ilaahay ahalkiisii ka mid ah, wa khaasatihi, kuwiisa Ilaahay gaar ahaaneed Ilaahay usoo socday ka mid ah, wa mimanna ka mida wacadahu Allaahu, Ilaahay u ballanqaaday, min alfadli, fadliga xaggiisa Ilaahay uu siinayo, fadligii alcadiimi ee weynaa, mima kii xaggiisiina wa mima kiina taqaddama dikrunaa lahu, xusitaankiisa uu noo soo hormaray. Fadligaa Ilaahay uu siiyey maxay tahay? Inuu Ilaahay uu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xadiidkii iminka kol dhoweedaan akhrinaynay: ina lilaahi ahliina. Qaaluu yaa rasuula Allahi, qaaluu man hum yaa rasuula Allah? Qaala ahlullaahi, ahlu lqur'aani ahlullahi wa khaasatuhu. Dadka Qur'aanka ahalka waa Qur'aanka ku dhaqmay, waxa weeye waa Ilaahay ahalkiisii, waa kuwa Ilaahay xigtada uu ka dhigtay oo si gooniya Ilaahay usoo soocay. Marka qofka Qur'aanka Ilaahay uu bara rag iyo dumarba, dadka kale waa ka soocan yahay. Ilaahay dadkii kale tahay waa ka soocay, dadka kale Ilahay waa uu ka jecel yahay. Wa miman ayuuna ka mid yahay qofkaasu qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay xaqiisa uu ka yidhi: yatluunahu, Qur'aankii bay akhrinayaan, xaqa tilaawatihi, yacni waxa weeyaan akhrintiisa midda dhabta ah. Marka aayadda la fasirana waxay ku fasireen culimmadu, qiila waxaa la yidhi fi tafsiiri, yani tafsiirka xaqa tilaawatihi waxaa laga wadaa yacmaluuna bihi, ay bikitaabi illaahi caza wajal, Qur-aankii bay ku dhaqmayaan xaqa camali, si dhab ah ayay ugu camalfalayaan, oo waxyaalihii Ilaahay Qur-aanka uu ku farana way la imaanayaan xasaba taaqatihim wa qudratihim, intay ka awoodaan. Wixii Qur-aanku u diido oo Ilaahay ka xarimana gebi ahaanba way ka harayaan. Nacam, walidaalika markii Caaisho oo xaasaska nebiga gabadhii ugu dhoweyd nebiga ah, markii saxaabadu ay weydiiyeen oo ay yidhahdeen nooga warran nebiga akhlaaqdiisii, waxay tiri: miyaynaan Qur-aanka akhrin? Kaana khuluquhu alqur'aan, nebiga akhlaaqdiisu waxay ahayd Qur-aanka, yani Qur-aanka ku dhaqmay. Waa marka sida aayad ay ku fasireen culimmadu, yatluunahu, Qur-aankii bay akhrinayaan, kitaabkii Qur-aanka bay akhrinayaan, xaqa tilaawatihi. Xaqa tilaawatihi marka maxaa laga wadaa? Yacmaluuna bihi xaqa camalihi, si dhab ah ayay ugu camalfalayaan daahiran wa baatinan. Wa miman ayuu ka mid yahay qofka Qur-aanka xambaarsani qaala annabiyu, nebigu uu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam, nebigu ku ammaanay dadka Qur-aanka Ilaahay. Xadiidkan nebigu wuxuu ku ammaanayaa dadka Qur-aanka inta bartay ku dhaqmay. Nebigu muxuu yidhi? Alladii yaqra'u alqur'aan, qofka Qur-aanka akhrinaya, rag iyo dumarba, isagoo Ilaahay uusan kala soocin, wa huwa qofka Qur-aanka akhrinaya maahirun bihi, mid aad iyo aad Qur-aanka u xifdisan uu yahay, maca alkiraami, malaa'igta, yani waxa weeye kiraamta, yani malaa'igta kuwooda ugu fadliga badan buu agtooda micigooda ahaanayaa, assafarati, ee waxa weeyaan kuwa ugu fadliga badana khiyaarka, yani kulligood waa khiyaar malaa'igtu, laakiin kuwa ugu sii fadliga badan oo kiraamulkaatibiinta ah, kuwaas ayuu micigooda ahaanayaa. Waladii kii yaqra'uhu, Qur-aanka akhrinaya, wa huwa Qur'aanku calayhi shaaqun, Qur-aanku uu dhib ku yahay oo xuruufta qaarkeed ay dhibayso, lahu ajraan, laba ajar buu leeyahay. Xadiidkuna waa xadiid muttafaqa, waa xadiid saxiix oo muttafaqa oo Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Xadiidkana marka waxa weeyaan qofka muslimka ah marka uu maaragtay macnihiisa uu fahmo, wax weyn buu ku qaadanaya qofka Ilaahay solonsiiyo. Nebigu wuxuu leeyahay qofka Qur-aanka akhrinaya waa laba midkood, inuu qofkaas Qur-aanka dabcanna waxa weye labadoodaba waa qofka Qur-aanka ku dhaqmayaa laga wadaa, laakiin hadduu inta Qur-aanka xifdiyo uusan ku dhaqmayn, ama ha dhibo Qur-aanku ama ha u sahlanaadee, ajarkaa ma helaya haba yaraatee. Yacni qofka ajarka helayaa labada qayboodba waa qofka Qur-aanka ku dhaqmaya. Kan horeeto waa darajatul uulaa buu joogaa, oo ah waa xaafid kitaab Ilaahay, kitaabkiisii macnihiisina waa xifdisan yahay, lafdigiisina waa xifdisan yahay, waana ku dhaqmaya. Qofkaasu darajo sare uu joogaa, malaa'igta micigoodu ahaanaya, malaa'igta kuwa ugu fadliga badan micigoodu ahaanaya. Ayib, kan Qur-aanku dhibayo oo xuruufta qaarkeed ay dhibayso, isla markaasna Qur-aankii oo dhibaya aan ka haraynin ee Qur-aankii akhrinaya isagoo naftiisa maaragtay ku yani ictinaa iyo iska xilsaaritaan gooniya siinaya, laba ajar buu leeyahay, laba ajar buu leeyahay. Ajarka koobaad waxa weeyaan waa mashaqada iyo dhibaatada uu ka marayo Qur-aanka akhrintiisa oo Qur-aanka uusan u sahlanayn alfaadiisa qaarkeed. Ajarka labaadna waxa weye waa qiraa'ada Qur-aanka u akhrinayay. Labada ajar buu leeyahay. Yaan loo qaadanin marka maadaama nebigu yidhi qofka Qur-aanka ku dhibaya laba ajar buu leeyahay, qofka labada ajar le kii horeeto maahirka inuu ka ajar badan yahay. Kii horeeto jaawaza alqantara, yani bridgeki waa gudba qofkaas, yani waxa weye maca safara alkiraami albarara, malaa'igta kuwa ugu fadliga badan buu micigooda joogaa. Darajo sare uu qofkaasu gaaray, waa darajo aad u sarraysa oo malaa'igta waa micigooda ahaanaya, malaa'igtii buu daris leeyahay. Laakiin kan kalete laftiisa maadaama Qur-aankii asagoo dhibaya uusan ka haraynin, laba ajar buu leeyahay. Marka laba daraalaba, qofka Qur-aanka xifdinaya xifdisan iyo midkaan xifdisanayn oo dhibaya uu Qur-aanku dhibayo oo aan ka haraynin, labadooduba mid kastaba Ilaahay agtiisa darajo sare ku leeyahay. Wa qaala Bishru bnu Xaarith, Bishr bnu Xaarith wuxuu ka mid yahay min culamaa'i salaf alfudalaa azuhaad, raggii zuhaadii muslimiinta, min culamaa'i salaf saalix azuhaad ayuu ka mid yahay. Waxay saaxiib ahaayeen imaamu ahli sunna Imaam Axmed ibnu Xambal, bay isku waqti ahaayeen. Aad iyo aad iyo aad baana shiikhu u jeclaa. Wuxuu ahaa imaam zaahid ah oo waxa weye zuhdiga iyo katratulcibaada lagu yaqaano iyo istiqaamo. Shiikhaa baa wuxuu yidhi: samictu Ciise bna Yuunus baan maqlay, raximahum Allah, labada shiikh ba Allah u naxariistee, Isagoo Ciise odhanaya, Ciise bnu Yunus, isaguna min culamaai salaf buu ka mid yahay, in idaa khatama alcabdu, Cabdi markii la yidhahdo waa rag iyo dumarba, waa shaamil buu u yahay. Qofka muslimka ahi markuu dhammaystiro, gebagabeeyo Qur'aanka, markuu khatimo, qabbala almalaku bayna caynayh, malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah ayaa labada qofka Qur'aanka dhameeyey, rag iyo dumar midkuu noqdaba, labadooda labadiisa indhood dhexdooda ayuu dhunkoonaya. Arrintan waa arrin qaybi ah oo malagu qofka Qur'aanka khatimay inuu labadiisa indhood dhexdooda dhunkoonayo waa arrin qayb ah. Waxyaalaha qaybkana waxyigaa lagu ogaadaa in Ilaahay sheego kitaabkiisa Qur'aanka ama nebigu sheego. Marka arrintani yani culummadu waa yani shiikhaas caalimka ah oo zaahidka ahi wuxuu ka wariyey shiikha yani la yidhahdo Ciise bnu Yunus, oo isaguna min culamaai salaf ka mid ah. Marka aqwaasha ahlicilmigu yustadallu laha walaa yustadallu biha. Ayada ninka caalimka ah, yani waxa weeyaan caalimka rag iyo dumar miduu noqdaba, qowlkiisa lama deliishado, laakiin qowlkiisa daliil loo goobaa. Caalimku hadduu hadal sheego, hadalkan maxaa u daliilaha la yidhaha, laakiin caalimka hadalkiisa lama deliishado. Kaina mankaan miduu raba ahaan, hadduusa saxaabi ahayn, hadduusa saxaabi ahayn. Nacam, ka soo bilow taabiciinta ilaa an yarita Allahu alarda waman calayha, caalimka yani sunniga ah maca qiimatihi wa fadlihi qowlkiisa xujo ma aha, laakiin qowlkiisa xujaa loo goobaya. Marka arrintan iyada ah, yani malagu inuu arrintaas samaynayo daliil bay u baahantay, daliilkiina ma hayno. Nacam, waxaa nugu filan marka adilada kaleeto oo Qur'aanka iyo xadiidka ku soo aroray baa nugu filan. Fayanbagii lahu, qofka qaariga ah ee Ilaahay kitaabkiisa xambaarsan, waxa u habboon an yajcala alqur'aana, qur'aankii inuu ka yeelo rabiican liqalbihi, qalbigiisu miduu ku doogsado. Rabiic waxa weeye asalka fi luga alcarabiya waxa weeyaan waa guga maxanka ah oo aad iyo aad u barwaaqada badan. Marka qalbigiisu waa inuu ku doogsado, qalbigiisu uu ku barwaaqeeyo. Yacni qalbigaagu wuxuu rabiica qalbiga wuxuu ku noqonaya markaa ku dhaqantid, yacni qalbigaagu waa degaya, inshiraaxu sadri baa Ilaahay ku siinaya. Wa yucamira, wa an yucamira bihi, qur'aankii waa inuu ku camiro oo ku buuxiyo maa kharuba, wixii ka baaba'ay, min qalbihi, qalbigiisa. Yacni qalbigiisa wixii fasaad la soo gudboonaadsaday oo dunuub ah waa inuu ku camiro oo ku buuxiyo Qur'aanka ku dhaqankiisa. Alqur'aanu xujatun laka aw calayka, waa ka nabigu yidhi sala Allahu alayh waalihi wasalam. Qur'aanku ama adigu xujo kuu noqonaya maalinta qiyaamaha, oo hadduu qofku xujo u noqdo oo u doodo uu yidhahdo Ilaahu maalintiina waa akhrin jiray, habeenkiina waa igu taajudi jiray, qofkuu yidhaahdo jannaduu geynaya, qofku ku doodana naartuu geynaya, walciyaadu billaah. Marka Qur'aanku qofku hadduu ku dhaqmo wuxuu noqonayaa rabiica qalbihi buu noqonaya. Walidaalika waa ka yacni qofka qalbigiisu uu kharaabana oo ka fog, waa qofka ka fogaaday Qur'aanka. Waa ka nebigu odhanaya markuu ka hadlayey qoladii khawaarijta ee saxaabada rasuulka la dagaalamtay, nebigu waa kii ku tilmaamay yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum, Qur'aankii bay akhrinayaan asagoo kalxamaha uusan gudbaynin, yacni maysan fahmin Qur'aankii. Marka nebigu sala Allahu alayh waali wasalam xadiiska saxiixa waa ka ku odhanaya: as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsak aw callamtahu axadan min khalqik aw anzaltahu fi kitaabik aw ista'tarta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jilaa'a xusnii wa dahaaba hammii. Xadiidka waxaa soo saaray culamada soo saartay waxaa ka mid ah alimaamu Axmed kitaabkiisa Musnadka ah, Imaamu Alalbanina kitaabkiisa Silsilatu Saxiixa ayuu ku soo saaray xadiidku. Markuu xadiis saxiixa, xadiidka macnihiisu waxa weeye nebigu Ilaahay buu wuxuu weydiisanayaa asmaadiisa xusnada ah ayuu Ilaahay ku weydiisanaya. Wuxuu leeyahay: as'aluka, Ilaahu waxaan kugu baryayaa, kugu weydiisanayaa, bikulli ismin huwa laka, magac kastoo adigu aad leedahay ma Ilaahu baan kugu weydiisanayaa, magacaasoo samayta bihi nafsaka, naftaada aad ku magacowday, nacam, aw callamtahu axadan min khalqika, ama axad makhluuqaadkaaga ka mida aad bartay, aw callamtahu axadan min khalqika, axadkii dadkan makhluuqaad abuurtay jin iyo insiba qof ka mida aad bartay, aw anzaltahu fii kitaabika, ama kitaabkaaga looxul maxfuudka dhexdiisa aad ku soo dejisay, aw ista'tharta bihi fii cilmi alghaybi cindak, Ama adigu aad la gooni noqoto, cidna aadan u sheegin. Anta maxaan intaas Ilaahay muxuu nebigu intaa usoo marayaa? An tajcala alqur'aana, qur'aankii Ilaahay asmaadiisa wuxuu ugu tawasulayaa nebigu, an tajcala alqur'aana, qur'aankii inaad ka yeeshid, rabiica qalbii, qalbigayga midkii uu ku barwaaqeeyo oo qalbigaygu ku doogsado, wa nuura sadrii, xabadkaygu nuurkiisa inaad ka dhigtid, qur'aanka iiga dhigtid, wajalaa'a xusnii, yacni xusnigayga, murugtayda iyo tiraanyadayda midii maaragtay, yacni waxa weeyaan daaha ka qaada oo Ilaahay uu ku faydo maaragtay wax allaaliya wixii aan maaragtay ka murugoonayo, wadahaaba hami, hamigayga midkii tabiya inaad ka dhigtid baan Ilaahay qur-aanka kaa baryaya. Marka nebigu Ilaahay wuxuu ugu tawasulayaa asmaadiisa xusnada ah, magac kastoo Ilaahay leeyahay, magac kastoo Ilaahay leeyahay, magacaas oo Ilaahay naftiisa ku magacaabay oo uu baray axad makhluuqiisa ka mid ah, ama kitaabkiisa looxul maxfuudka uu ku soo dejiyey, ama uu la gooni noqdo qofna uusan u sheegin. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa asmaada Ilaahay uu leeyahay inaysan koobnayn, oo inta qur-aanka iyo xadiidka ku Ilaahay nebigu intuu axaadiidta nebiga ku sheegay iyo qur-aanka inta Ilaahay ku sheegay inay asmaada Alla ka badan tahay oo aysan koobnayn baa xadiidku daliil u yahay. Nacam. Marka asmaadiisa Ilaahay ugu tawasulayaa, nebigu Ilaahay ugu tawasulay in Ilaahay uu ka dhigo qur-aanka uga dhigo qalbigiisu miduu ku joogsado, qalbigiisu ku raaxaysto, xusnigiisa iyo murugtiisa Ilaahay miduu ku baabi'iyo iyo hamigiisa. Marka qof kastoo muslim ah yani ducadaas inuu ku ducaysto ayaa aad iyo aad iyo aad yani uu u mudan yahay qofka muslimkaa, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatadiisa u faydo. Nacam. Yata'addaba wa an yata'addaba, qofka qur'aanka saaxiibka u ah, Ilaahay qur'aanka uu baray, waa inuu waxa weeyaan ka akhlaaq dhigto. Yata'addaba wa an yata'addaba, waa inuu ka akhlaaq dhigto oo uu maarata naftiisa ku edbiyo biadabi alqur'aani, qur'aanka adabkiisa. Yani qur'aanka adabkiisa waxaa laga wadaa awaamirtiisa sharciga, wix alla wuxuu qur'aanku ku faray waad qaadanaysaa, waad la imaanaysaa intaad ka awoodid. Waxyaalihii muxaramaadka qur'aanku ka xariman waad ka haraysaa. Nacam. Wayatakhallaqa, waa inuu ka akhlaaq dhigto biakhlaaqin shariifa, akhlaaq aad iyo aad u toosan oo habboon. Akhlaaqda shariifada waa akhlaaqda qur'aanku kugu hanuuninaya wey. Kaana nebiga markii ay Caaisha la weydiiyey waata tiri: kaana khuluquhu alqur'aan, nebiga akhlaaqdiisu waxay qur'aanka inuu ku dhaqmayo. Nacam. Yabiinu biha, akhlaaqdaas wuxuu kaga socmayaa qur'aanka uu ka qaadanaya sunnada nebiga, can saa'iri innaas, dadka intooda kaleetuu kaga socmaya, oo mimana ah dadku laa yaqra'uuna alqur'aana, qur'aankii aan akhrin, dadka qur'aanka aan ku dhaqmayn oo qowqaaga ah, sufahada juhaasha ah, akhlaaqdooda waa uu ka fogaanayaa. Wuxuu qaadanayaa akhlaaqdii nebiga oo sunnada nebiga iyo qur'aankaba uu ka dheegayo. Nacam. Yata'addaba wa an yata'addaba, waa inuu ka aadaab dhigto biadabi alqur'aani, qur'aanka aadaabtiisa, yani qur'aankiiba ku dhaqmaya baa laga wadaa. Wayatakhallaqa wa an yatakhallaqa, waa inuu ka akhlaaq dhigto biakhlaaqin shariifa, akhlaaqda aad iyo aad u toosan oo shariifadaha wanaagsan, oo akhlaaqda qur'aanku amraya wey. Yabiinu biha, akhlaaqdaas wuxuu kaga soocmayaa can saa'iri annaas, dadka intooda soo haray, oo mimana ah dadka kuwooda soo haray uusan ku dayanayn, laa yaqra'u alqur'aana, laa yacmalu bilqur'aan, qur'aanka aan ku dhaqmayn, waa sufahaau nnaas wa juhaalu nnaas weeyaan. Yani marka qofka waxa weeyaan qur'aanka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku galladaystay waa inuu ka fogaado sufahaau nnaas, raggii dumar cidday rabaanba ha noqdeen. Sufyaan ibnu Cuyayna Abu Muxamed Alhilaali Almakki wuxuu ka mid ahaa min mashaa'ikhi Imaam Shaafici, waa caalimka yani waxa weye cilmiga sunnada iyo qur'aanka ku baahiyey wakhtigiisii. Magaalada Maka ayuu fadhiyey, magaalada Maka ayuu imaamka ahaa oo cilmiga looga qaadan jiray, oo Imaamu Shaafici iyo culammada kaleba ay ugu qaateen, Imaam Axmed ibn Xambal iyo culamadaasoo dhan halkaas ay uga qaateen. Maku fadhiyey, xaramku fadhiyey, waxayna isku dabaqa ah, isku qarni ahaayeen Imaamu Maalik. Lidaalika culamadu waxay yidhahdaan, Imaamu Shaafici wuxuu yidhahdaa hadal aad iyo aad u qiimo badan ayaa laga soo naqliyey: lowlaa Maalikun wa Sufyaanu bnu Cuyayna Ladahaba cilmu lxijaaz. Haddii Imaamu Maalik oo Madiine fadhiya oo cilmigii ka baahinaya sunnada iyo Sufyaan Cuyayna oo Maka fadhiya oo cilmigii sunnada iyo Qur'aanka ka baahinaya haddaysan jirteen, labadaas haddaysan joogeen, cilmigu waa tegi lahaa. Yani cilmiga Xijaaz waa tegi lahaa. Cilmiga Xijaaz yani waxa weeyaan culuumta meelihii culummadu ay fadhiisteen Xijaaz ba asal u ah. Waa labadii xaram, waa meeshii cilmiga saxaabadu ay ugu qaateen nebiga, Maka iyo Madiina waa meeshii cilmiga uga qaateen. Marka ummaddan ayaa ugu aqoon badan, ummatu Muxamed yaa ugu aqoon badan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhuuna cani ilmunkar. Yaa lala hadlayaa? Waa saxaabada rasuulka aayadda lagula khitaabay. Dad kaleetana tabac bay u yihiin. Waalsaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar waladiina ittabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu. Yani waxa dadka sidaas uga raali noqday, Ilaahay uga raali noqday, waxa weeyaan waa saxaabada rasuulka horyaal u ah iyo ciddii wanaagga ku raacday. Saxaabadu marka meesha halkee cilmiga uga qaateen? Waa Maka iyo Madiina ay uga qaateen. Marmar dhifahoo nebigu safar gelaya mooye ama jihaad u gelaya, ma meesha cilmiga looga qaatay nebiga waa Maka iyo Madiina. Marka wuxuu yidhi haddaa aan Sufyaan ibnu Cuyayna oo Maka fadhiyey iyo Maalik ibnu Anas imaamu daar hijra oo Madiine fadhiyey oo cilmiga ku baahinayay haddaysan jireen, cilmigii Xijaaz waa tegi lahaa, cilmigii Xijaaz waa dhumi lahaa buu ka wadaa. Yani cilmiga Xijaaz waa cilmigii saxaabadu ay nebiga ka reebeen. Saxaabadu markay dhinteen, yani yaa ka reebay saxaabada? Taabiciintii. Marka taabiciintana yani meelahay fadhiyeen meelihii ugu muhiimsanaa oo cilmigu uu fadhiyey waxa weye waa Maka iyo Madiina. Nacam, Baqdaad iyo Basre iyo Makay, Baqdaad iyo Basre iyo Kuufa iyo Masar iyo Khuraasaan iyo saxaabadu waa tageen, laakiin cilmiga dhumucdiisu wuxuu fadhiyey Xijaaz oo Maka iyo Madiine ah, labada xaram. Marka waxa weeyaan imaamka la yidhaahdo Sufyaan ibnu Cuyayna yani martabadaasu gaaray inuu yidhaahdo Imaamu Shaafici: lowlaa Malikun wa Sufyaan ibnu Cuyayna ladahaba cilmu Xijaaz. Marka Sufyaan ibnu Cuyayna ayaa wuxuu yidhi hadalkan hadal aad u qiimo badan baa laga soo naqliyey Abu Nucaym Alasfihani oo muxadisiinta ahlu sunnaha ka mid ah, kitaabka Xilyat Alawliyaa ayuu ku soo naqliyey hadalka. Wuxuu leeyahay Sufyaan ibnu Cuyayna: ida kaana nahaari nahaaru safiihin walaylii leylu jaahilin, walaylii leylu jaahilin, nacam, leyla jaahilin, fama asnacu bilcilmi aladii katabtu. Ida kaana nahaari, maalinkaygu hadduu ahaado, haddii maalinkaygu ahaado nahaara safiihin, kan yani safiiha oo aan wax ku oolka ahayn, yani siduu u dhaqmay haddaan maalinta siduu maalinta ugu dhaq maarata maalinkiisa uusan uga faa'iidaysanayn oo maalinkiisa u dayacayo oo uusan ugu cibaadaysanayn, haddii maalinkaygu maalinta safiih oo kaleeta uu noqdo, wa leyli habeenkayguna uu noqdo leyla jaahilin, kan jaahilka habeenkii aan tahajudba usoo kacayn, famaa asnacu bilcilmi aladii katabtuhu, maxaan ka faa'iiday cilmigii aan qoray oo kitaabkay sunnada, cilmigii faraha badnaa aan taabiciinta ka qoray oo ka koobnaa kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga, maxaan ka faa'iiday? Yani cilmiga faa'iidadiisu waxa weeye alcamalu bih, in lagu camal falo. Marka waxa weeyaan waa midda sheikhu uu leeyahay: yata'addaba biadabi alqur'aan wayatakhallaqa biakhlaaqin shariifatin yabiinu biha can saa'iri annaasi miman laa yaqra'u alqur'aan. Marka dalabatul cilmiga iyo culummadu, Ilaahay nagu hanuuniyo, waa inay ka soocmaan sufahaa'u nnaas, juhaalu nnaas, waa inay maalinkiina ay ka faa'iidaystaan oo ay faraa'idda Ilaahay waxa lagu caabuday waxa ugu horreeya waa faraa'idda salaadaha faraa'idda. Qofku inuu jamaacada iyo jumcadaba inuu ilaaliyo, nacam, sunanta uu ku dadaalo, habeenkiina haddii Ilaahay u katibo inuu isku dayo inuu soo kaco, yacni waxa weeye tahajudka uu tukado. Nebigu tahajudka uu tukan jiray isagoo yani ragacaadkiisu inta ugu badan Ramadaan iyo kheyr Ramadaan 11 bay ahaayeen maca watarka. Waxa weeye 11 baa ugu badnaa, laakiin 11kaas Qur'aan aad iyo aad u fara badan buu ku tukan jiray, aad iyo aad u fara badan oo dadka badankooda aysan awoodin. Waad xusantiin baan filayaa, in badanna waad maqasheen ama waad akhriseen. Cabdullahi bin Mascuud ayaa habeen habeenadii soo maray ka mida nebiga salaaddii ku xidhay. Markaasaa nebigu Suuratulbaqara ragcat aluulaa ayuu Suuratulbaqara inta bilaabu dhameeyey oo Suuratu Alcimraan ku xijiyey.
oo Suuratu Nisaa ku xijiyey. Intaa hal ragc uu taagan yahay, ilaa wuxuu leeyahay aan ku hamiyey wax xun. Waxa xun uu ku hamiyey maxay tahay? Inaan nebiga ka goosto intaan awoodi kari waayo inaan taagnaado. Nebigu waad ogsoontihiin, nebigu suu u taagan yahay, u taagan yahay tahajud ayaa lagu intay bararaan ayaa lagu dildilaaci jireen, dhiiggu intuu kusoo ururo intay lagu bararaan bay dildilaaci, tashaquq bay samayn jireen. Markaasaa nebigu, markaas Caaisha waxay ku oran jirtay: maxaad naftaada u dhibaysaa iyadoo Ilaahay dembigaagii kii hore iyo kii dambaba Ilaahay ku dhaafo, maxaa naftaada u dhibaysaa? Nebigu markaa jawaab buu siiyey Caaisho ay ku qanacday: afalaa akuuna cabdan shakuuraa, miyaanan noqonayn addoon Ilaahay u mahad celiyey? Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo ixsaankiisa dunuubtaydii qaybtii horetay iyo qaybtii dambaba u dhaafay buu nebigu, miyaanan noqonaynin axad Ilaahay u mahad celiya? Darajadaas Ilaahay i gaarsiiye miyaanan u mahad celinayn? Waa u mahad celiyey nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nacam. Fa awalu maa yanbagii lah, intaanan taa u gudbin, nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam waa ka xadiid saxiixa ku odhanaya oo Imaamu Axmed ibn Xambal iyo culamo kaleba ay soo saareen, xadiid Mucaad ibni Jabal: ittaqi illah xaythumaa kunt, meel alle meesha joogto Ilahay uga boqo. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa meel alle meeshuu joogo Ilahay inuu uga boqo, maalintiina Ilahay inuu ka boqo, habeenkii oo aan loo jeedinna Ilaahay baa ku daawanaya, Ilahay in laga boqo oo qofka cibaadada uu iska xil saaro, Rabbi uu ka yaabo. Nacam. Wa huwa macakum aynamaa kuntum fii suurati Alxadiid. Ilaahay waxa weeye micigiinu ahaada meel alle meesha joogtaan, ama habeen habeen iyo dharaarba. Ilaahay baa waxa weeyaan cilmigiisa inkaga warqaba, Ilahay baa ina arkaya, Ilahay baa in maqlaya. Yacni waxa weeye markuu qofku waxa weye taqwada Ilahay inuu ku dadaalo. Taqwada Ilaahayna culummadu markay qeexeen oo ay macnaheeda sheegeen, culummada yacni waxa weye qeexaday oo macnaha taqwada soo dhoweeyey, waxa ugu muhiimsan oo ka mid a culummada ugu muhiimsan taabiciga la Talq ibn Xabiib ayaa wuxuu yidhi: attaqwa alcamalu bidaacati illaah calaa nuurin min Allah rajaa'a thawaabi illaah wa tarku macaasi illaahi calaa nuurin min Allah makhaafata cadaab illah. Yani hadalkaas hadal la mid ayuu yidhi. Taqwada haddaad doonaysid, ayuha almuslim, ayuha aalib alcilmi, qofka cilmiga dalbayow, haddaad taqwada Ilaahay uuna amrayo oo nebigu yidhi, Ilaahayna uu yidhi ittaqu llaha, yani uu yidhi yaa ayuha aladiina amanu ittaqu llaha xaqa tuqaatih, nebiguna yidhi ittaqi illah xaytumaa kunt. Aayado aad iyo aad u fara badan Ilahay taqwada ummadda uu ku amray marka la micnaynayo, la tacriifinayo, waxa weeye waa sidaas taabicigu ku tacriifiye oo ah attaqwa, taqwadu waxa weeyaan alcamalu bidaacati illaah, in Ilaahay daacadiisa qofka ku camal falo oo awaamirta Ilaahay aad fulisid, waxyaalaha muxaramaadkan aad ka fogaatid. Alcamalu bidaacati illah, Ilahay daacadiisa inaad maarata ku camal fashid, tawxiidka ugu horreeyo, salaaduhu ay ku xigaan iyo jamiicu alfaraa'id. Calaa nuurin min Allah, markaad Ilaahay caabudaysid jahli Ilahay ku caabudi maysid. Calaa nuurin min Allah maxaa laga wadaa? Calaa waxyin min Allah. Yacni cibaadadaada aad Ilaahay caabudaysid iska caabud ma aha. Yani waxa weye waa inay itibaac tahay, waa inaad calaa nuurin min Allah, calaa waxyin min Allah, waa inay sunnadii nebiga ay maarata ay dul saaran tahay oo aad ka maarata waxa aad Ilaahay ku caabudaysid ay noqdaan wixii Ilaahay Nebi Maxamed Ilaahay uu ku caabuday. Nacam, calaa nuurin min Allah waxaa laga wadaa calaa waxyin min Allah, itibaac waa inay dacwa, waa inay cibaadadaada ku sugan tahay oo waxa weeye aad nebiga ku raacdaa, haddii kale bidca isku beddelaysaa cibaadadaadii. Rajaa'a thawaab illah, waxaana Ilaahay u caabudaysaa, maxaad Ilaahay u caabudaysaa? Rajaa'a thawaab illah, Ilaahay maalinta aakhiro markaad Ilaahay u guudhid oo aad qabriga tagtid in Ilaahay ka abaalmariyo thawaab fiican iyo ajar fiican Ilaahay uu ku siiyo. Wa tarku macaasi illaah, waxa weeyaan taqwada Alle waxyaalihii muxaramaadka inaad ka fogaatid oo ka tagtid, macaasida ka fogaatid. Marka maxaa macaasida uga fogaanaysaa? Calaa nuurin min Allah, calaa waxyin min Allah. Yacni waxa weeyaan shaygu inuu muxaram yahay waxaad ka ogaan kartaa waxyigii kitaabka iyo sunnadaad ka ogaan kartaa. Yani waxa weye waxa qalbigaaga kuu sheega maahan waxa muxaramaadka ahi, qalbigaaga wuxuu kuu sheega maahan. Waxa yaalaha muxaramaadka manhiga ahi waa wixii Ilaah iyo rasuulkiisa ay diideen, waa inaad ka fogaataa. Maxaad uga fogaanaysaa? Makhaafata cadaab illah, saad Ilahay ciqaabkiisa uga fakatid caradiisa. Nacam. Fa awalu maa yanbaqii lahu, qofka Qur'aanka xifdisan oo Qur'aanka ku dhaqmaya ama aan xifdisanayno inta uu bartay ku dhaqmaya, waxa u habboon, waxa ugu horreeya an yastacmila taqwa Allah, Ilaahay taqwadiisa inuu waxa weeyaan uu ku dadaalo oo uu sameeyo taqwada Alle fi siri waalcalaaniya, yacni si muuqata iyo si qarsoonba. Yacni waa midda Nebigu leeyahay: ittaqi illah xayثumaa kunta waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Nacam, fi siri waalcalaaniya. Fi siri, sida qarsoon, marka aad yani cidina aysan kula joogin. Sirta waxaa laga wadaa markaan cidina kula joogin, dee Ilaahay baa ku arkaya, Ilaahay ka baq. Sida muuqatana waa marka dadku kula joogo. Marka ama ha lagula joogo ama kaligaa noqo, dee mar kastaba Ilaahay baa ku daawanaya, Ilaahay baa ku maqlaya, Ilaahay baa ku og. Biisticmaali warac, yani waxaa taqwada Alle aad maaragtay aad ugu camalfalaysaa, waxaad ugu camalfalaysaa biisticmaali warac, adoo ku dadaalaya xalaal miirasho. Fii madcamihi, nacam, biisticmaali warac, isagoo xalaal miirashadii ku dadaalaya qofka Qur'aanka yani ku dhaqmaya. Fii madcamihi, waxa uu cunayo, waxa uu qofka qaari Qur'aanka ku dhaqmaya waa inuu iska eegaa wax calooshiisa gelaya. Yacni bani aadamka markii qabriga la geliyo, waxa isbedela jirka, waxa jirkaaga wax isbedela oo qurma caloosha ugu horreysa. Calooshaada marka ha gelinin wax muxaram ah, wax muxarama ha gelinin ama shubha ay ku jirto, iska ilaali. Biisticmaali warac, isagoo maaragtay qofka Qur'aanka ku dhaqmaya uu isticmaalaya alwarac, xalaal miirashadii. Fii madcamihi, waxa uu cunayo, wa mashrabihi, waxa uu cabayo, wa malbasihi, dharka uu xiran yahay, wa maskanihi, wa maksabihi, meesha uu ka soo kasbanayo, ka soo shaqaysanayo. Waayo maalinkii dadka Ilaahay uu xisaabinayo, qofka afar, qof kastaba afar kelima Ilahay weydiinayo, kelimaadka Ilaahay uu weydiinayo oo afartaa kelima ilaa qofku ka jawaabo uusan imtixaankiisa uusan ku guulaysanayn. Waxaa ka mid ah hadduu maal lahaa, waxaa leeyahay: maalka halkee ka soo kasabtay? Hadduu xaaraam noqdo, isaga ku naar mudanayo, walciyaadu billaah. Hadduu xalaal noqdo, xagee ku bixisaa la leeyahay, xagee ku bixis? Hadduu meel xaaraana ku bixiyana, iyadu ku naar mudanaya. Marka waxa weeyaan qofka qaari'a ah ee Qur'aanka bartay ama wax ka mida bartay ee Qur'aanka ku dhaqmaya, maxaa laga rabaa? Inuu xalaal miirashada, waric inuu noqdo aad iyo waricuna waxa weeye qofka warica ahi muxaramaadka oo dhan markuu ka fogaado, waxyaalaha shubahaadku ay ku jiraanna waa ka sii fogaanaya. Waxuusan hubin inuu cuno waa iska ilaalinaya, inuu cabo iska ilaalinaya wuxuusan hubin meeshay ka yimaadeen. Dharka shubhadu ay ku jirto ama muxaramka la soo maaragtay la soo xoogay oo la soo booliyey, aad iyo aad buu uga fogaanaya. Maksabkiisa meesha uu ka shaqaysanayana waa inuu noqdaa maksab xalaala. Yacni ribada iyo waxyaalaha mutashaabihaadka ah oo sharcigu uusan ogolayn in laga shaqaysto waa inuu aad iyo aad uga fogaado qofka qaari'a Qur'aanka ah, saaxibulqur'aanka. Wayakuunu, waxa uu ahaanayaa qofka saaxibulqur'aanka ahi, rag iyo dumarba, basiiran, mid yacni waxa weeyaan aragtidiisu dheer tahay, bizamaanihi, zamankiisa mid aad u garanayo caalimku ah waa inuu yahay. Yacni zamankiisa waxaa laga wadaa, yacni zamankaas dadka nool la nool buu ka eegayaa, dadka fiican buu ku dayanaya, saaxiibba ka dhiganaya, dadka xuxunna waa iska ilaalinaya, yacni ku kadsoomi maayo dadka xuxun. Walidaalika Nebigu waa ka odhanaya: kullu mri'in calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalilu. Qof walbaaba saaxiibkiis dhaqankiisu yeelanaya. Marka qofku waa inuu iska hubiyo oo uu doorto qof wanaagsan. Haddaad rabto qof inaad saaxiib ka dhigatid, qof kaa cibaado badan oo kaa iimaan badan oo kaa aqoon badan tiigso. Yacni qof kaa liita ha tiigsanin, qof kaa liigta yacni waa kula haraya. Qofka waxa weeye aad saaxiibka ka dhiganaysid waa inuu yahay qof diin ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo dhan kastaba kaaga horreeya ama kula mid ah, ama kula mid ah. Laakiin qof kaa liita oo aan macsidii iyo daacadii aan kala eegayn, aad iyo aad uga foojignow. Wayakuunu, wuu ahaanaya qofka saaxiibulqur'aanka basiiran bizamaanihi, zamankiisa mid aad u garanaya. Yacni wuxuu ka wadaya biahli zamaanihi, yacni dadka xilligaaga nool iska kala huuf, yacni qof kastaba saaxiib ha ka dhiganin. Wa fasaadi ahlihi, ahalkiisa, yacni zamankaas dadka jooga ee yani waxa weeye fasaadkooda ayuu aad iyo aad iskaga ilaalinaya, ka fojignaanaya. Fa huwa, qofka saaxibulqur'aanka, yaxdaruhum, dadka xuxun waa uu ka digtoonanayaa, calaa diini, diinkiisa isagoo ilaashanaya.
Isagoo diinkiisa xaydo iyo dadaal u samaynaya, dadka xunxun wuu iska ilaalinaya oo zamanka ku kharrimay. Muqbilan, mid yacni u foojigan buu ahaanaya calaa sha'nihi, xaalkiisa. Xaalkaagana waad ka warqabaysaa. Maxaa maanta 24-ka saaca ku soo dhaafay? Maxaa wanaag samaysay? Maxaad xumaan samaysay? Wixii wanaag aad samaysay Ilaahay ku waafajiyey, Ilaahay uga mahad celi, Ilaahay ku shukri. Wixii xumaana aad samaysay Ilaahay uga toobad keeni. Marka muqbilan calaa sha'nihi saasaa laga wadaa. Xaalkiisa ayuu maaragtay buu qaabilayaa oo eegayaa. Maxaa ku soo maray maanta 24-kii saac? Maxaad wanaag samaysatay? Maxaa xumaan kaa dhacday oo aad ka toobad keenaysaa? Mahmuuman, mid yacni ka murgaya ayuu noqonayaa biislaaxi maa fasada min amrihi, biislaaxi maa shay kiisa hagaajintiisa fasada ka xumaaday min amrihi arrinkiisa ka xumaaday. Yacni waxaad iska xil saaraysaa, wuxuu iska xil saarayaa wixii arrinkiisa ka xumaaday inuu iska hagaajiyo, oo haddii xumaan uu sameeyey Ilaahay uga toobad keeno. Xaafidan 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 lisaanihi, carabkiisa midkii ilaaliya ayuu noqonayaa. Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam xadiidka saxiixa waa ka nebigu ku odhanaya, muttafaqa ah, Muslim iyo Bukhaari ba ay soo saareen. Nebigu waa ka odhanaya: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka mu'minka oo Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha rumaysani, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, khayr ha sameeyo, qawlan wa ficlan, aw liyasmut, ama iska aamuso. Yacni qofku laba midub buu u dhexeeyaa: ima carabkaagu wanaag inuu ku soo jiido oo aad wanaag aad ku samaynaysid, wa ima inuu xumaan ku soo jiidayo. Marka waad kala garan kartaa haddii Qur'aankii uu ku foogan yahay carabkaagu oo Ilaahay adkaartiisa uu ku foogan yahay, fal Ilaahay ku mahadi, yacni khayr baa Ilaahay kugu hanuuniyey, Ilahay baa ku waafajiyey. Haddii aadan khayr samaynayn, soo maaha, naar yuusan ku geynin, aamus. Naar yuusan ku geyn, aamus. Labadaas oo carabka u dhexeeya. Laakiin haddaad carabka celin weydid, isagaa naarta qofka geenaya, walciyaadu billah. Lidalika nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam waa ka odhanaya: wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Waa xadiid saxiixa. Dadka yani saxaabada qaarkood baa waxay yidhahdeen: oo ma waxaan ku hadalnaa baan ku naar mudanaynaa? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: oo dadka wejiyaasha ma waxa ugu tuura naarta ama sanduladooda ilaa carabkooda waxay ku hadleen mayo? Wixii carabkooda laga guray oo malaa'igtu ay ka qurto xumaana baa dadku ku naar mudanayaan. Marka waxa weye carabku waa sayfun duu xadday, waa seef laba boglaa weeye. Haddii wanaag aad uga shaqaysidna, wanaaggaas waa midkii Ilaahay jannada kugu geyn lahaa. Haddii xumaan aad u adeegsatidna, oo gaalnimadii iyo bidcanimadii iyo macaasida kaleeto uu ku hadlaya sida qiibada iyo wixii la midka iyo namaamada, waa wixii uu ku naar mudan lahaa qofka, walciyaadu billah. Marka waxa weeye qofka saaxibulqur'aanka carabkiisa waa inuu ilaaliyo. Mumayizan likalaamihi, hadalkiisa waa inuu kala soocayaa. Maxaa Ilaahay kuu baneeyey? Maxaan Ilaahay kuu banaynay? Maxaa xalaala? Maxaa xaaraama? Wixii wanaagsan oo mubaaxa ku hadal ama maarata Ilaahay uu jecel yahay. In takallama, hadduu hadlayo qofka Qur'aanka saaxiibkiisa ee Qur'aanka ku dhaqmaya, takallama bicilmin, cilmi buu ku hadlaya. Idaa ra'a alkalaama sawaaban, haddii hadalku sawaab yahay waa uu ku hadlayaa, hadal toosan hadduu yahay. Wa in sakata, hadduu aamusayana, sakata bicilmin, ogaal buu ku aamusaya, uu og yahay inaan shaygaas uu ka aamuso inuu xumaan yahay. Markuu arkayo, yani waxa weye wuu ka aamusaya. Idaa kaana sukuutu sawaaban, markii aamusku uu yahay midka toosan. Markii sukuutku uu sawaabka yahay waa goorma? Waa markii carabku uu jeclaysto inaad xumaan ku hadashid, ka celi, aamus, ka aamus. Marka waxa weeye qofkaas marka wuxuu noqonayaa qofka carabkiisa iyo hadalkiisa yacni ilaalinaya, oo haddii hadalkaas hadal wanaagsan uu yahay, matalan dad baad diinkii baraysaa ama wax mubaaxaad ku hadlaysaa, hadal markaas, nacam. Laakiin haddii uu xumaan ku hogaaminayo, ka aamus. Waa meesha nebigu yidhi sala Allahu alayh wasalam: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Labadaasaa udhaxaysa un, inuu khayr ku soo jeeday, inuu xumaan ku soo jeedo. Nacam, marka xumaanta ka celi. Qaliila alkhawdi fi ma laa yacniih, wuxuu noqonayaa yani mid intaanan taa u gudbin, yani fikradaas, yani qofka carabku ama wanaag buu ku soo jiidayaa oo jannuu sabab kugu noqonaya, Ama naar buu sabab kugu noqonaya, walciyaadu billah. Nacam, lidaalika nebigu axaadiida laga wariyo saxiixada ah waxaa ka mid ah xadiidka Imaamu Albukhaari uu soo saaray ee nebigu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam: ina alcabda layatakallamu bilkalimati min ridwaan illah laa yulqii lahaa baalan yarfachu Allahu biha darajaatin, wa ina alcabda layatakallamu bilkalimati min sakhati illah laa yulqii lahaa baalan yahwii biha fi jahannam. Xadiidka macnihiisu waxa weeyaan, addoonka rag iyo dumar midkuu noqdaba, layatakallamu bilkalimati, kelimad Ilaahay jecel yahay buu ku hadlayaa, oo min ridwaan illaahi, Ilaahay wuxuu ka raalli noqon lahaa. Yacni waxa weye Qur'aankii buu akhrinayaa, dadkii buu wacdinayaa, sunnadii buu dadkii barayaa, wax Ilaahay ka raalli yahay buu ku hadlayaa. Laa yulqii lahaa baalan, kelimadaas Ilaahay uu ka raalli yahay asagoo aan xil iska saarin. Masalan wuxuu leeyahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, ama shay macruufu dadkii amraya. Yacni kelimad aan isaga aan culaysba ku ahayn ayuu ku hadlayaa. Yarfachu Allahu, Ilaahay waa addoonkii waa u sara, Ilaahay waa u dallacsiinayaa, bihaa, kelimadaas Ilaahay uu ka raalli yahay sababteeda, darajaatin, darajaad uu garanayo Ilaahay cadadkooda uu garanayo, cidna aysan garanayn inta tira la egtahay buu Ilaahay dallacsiinayaa jannada dhexdeeda. Wa ina alcabda, addoonku, layatakallamu bilkalimati, kelimad xun buu ku hadlayaa, oo min sakhati illaahi, Ilaahay wixii caro gelinayana ah ka mid ah, laa yulqii lahaa baalan, kelimadaas Ilaahay ka caraysiinaysana uusan xil iska saarayn, yahwii bihaa, asagoo kelimadaas Ilaahay caro gelinaysa sababteeda ugu hoobanaya oo ugu quusaya, fii jahannama, jahannama dhexdeeda. Yacni hal kelimad oo asagu markaas aan dhibaato ku haynin oo uusan islahayn waxbay kuu keenaysaa baa waxaa laga yaabaa Ilaahay caradiisii intay ka ratibanto Ilaahay inuu naar jahannama uu ku geeyo. Marka qofka muslimka ahi waa inuu aad iyo aad iyo aad iyo aad carabka uga foojigan yahay. Waana arrintaasu culimo iyo caamo iyo dalabatulcilmi arrin u taallo weeye. Ilaahay waxaananu ka baryaynaa carabkeena inuu Ilaahay xumaan ka xifdiyo, wixii xumaan aan ku nirina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga masaxo. Marka qofka muslimka ahi aad iyo aad waa inuu isku ilaaliyo, gaar ahaan ahlulqur'aan. Ahlulqur'aan waa inay dadka ka socmaan, waa inay wanaag uga socmaan, waa inaysan dadkii caamada ahaa iyo juhaasha waa inaysan la mid noqon. Nacam, qalban wa qaalaban. Qaliila alkhawdi, qofka saaxibulqur'aankaahi waa inuu yahay qof aad iyo aad dhexgalkiisu u yar yahay fii maa laa yacnii, waxaan waxba faa'iida uga soo noqonayn, waxaan faa'iida kaaga soo noqonayn. Waxyaalaha muxaramaadka iska dhaaf, iska dhaaf wixii muxaramaadka, xataa waxyaalaha yani aan qiimaha lahayn oo xataa mubaaxa ah iska ilaali, aad iskaga yaree. Waxyaalaha mubaaxa ah xataa oo sharcigu baneeyey aad sida kaftanka faraha badan oo kaleeto iska ilaali. Yani waxa weye aad iyo aad isku ilaali. Walidaalika nebigu sala Allahu alayh wali wasalam muxuu yidhi xadiidka saxiixa: min xusni islaami almar'i, qofka muslimkaa islaam wanaaggiisa waxaa ka mid ah tarkuhu maa laa yacnii, waxaan faa'iida uga soo noqonayn inuu iska dhaafo. Waxaan faa'iida kaaga soo noqonayn haba samayn. Xataa waxyaalihii mubaaxa baa soo gelaya, waxyaalihii mubaaxa sharcigu baneeyey. Yani waxa weeye iska ilaali wixii ajar lagaaga qorayo. Yani alcumru qasiir, cumrigu waa kooban yahay. Nacam, cumrigu waa kooban yahay, saacad macduuda iyo saacaddii ku dhaafta dib kugu soo noqon mayso. Marka waxa weeyaan qofka almar'i markii la yidhaahdo, yani waxa weeyaan waa caam, rag iyo dumarba, qof kastaba islaamkiisa wanaaggiisa waxaa daliil u ah inuu iska dhaafo waxaan waxba uga soo noqonayn, faa'iida uga soo noqonayn. Yakhaafu, waxau ka baqayaa qofka saaxibulqur'aankaahi, min lisaanihi, carabkiisa, ashadda mima yakhaafu min caduwihi, cadowgiisa intuu ka baqayo in ka badan carabkaaga waa inaad uga baqdaan. Waayo cadowgaagu hadduu ku dilo, hadda maanta nafta kaa jaro, yani janno iyo naar midna kuuma hayo. Waxaa laga yaabaaba markuu ku dilo Ilahay inuu jannadii ku geeyo, waa suurtagal. Nacam, laakiin carabkaagu meel xun buu ku geynaya, isaga waa la hubaa meel xun buu ku geynaya haddaadan ka toobadkeenin, naar buu ku geynaya, walciyaadu billah. Marka asagaa mudan in cadowga sida aad uga foojigantahay si ka badan uga foojignaato. Yakhaafu, qofka saaxibulqur'aankaahi wuxuu ka baqaya min lisaani, carabkiisa, ashadda mima yakhaafu min caduwihi, cadowgiisa intuu ka foojigan yahay oo ka baqayo wax ka badan ayuu carabkiisa ka baqaya. Marka carabku haddaadan celin waa cadow laga baqa, cadowga ugu daran weeye. Yaxbisu lisaanahu, Qofka Qur'aanka saaxiibkiisaahi oo Qur'aanka ku dhaqmaya carabkiisa ayuu xirayaa, ka xabsii siduu u xirayo licaduwi. Cadowgaaga hadduu kuusoo gacan galo, miyaad daynaysaa? Soo xabsi kumaada rideen? Sidaad cadowgaagu hadduu kuusoo gacan galo aad xabsi ugu ridi lahayd uusan ka bixin, si ka daran carabkaaga u xabis. Carabkaaga xabsigiisu marka waxa weeyaan waxyaalaha muxaramaadka inaadan ku hadlin weeye. Nacam, maxaad carabkaaga u xabisaysaa? Liya'mana. Muxuu carabkiisa u xabisayaa, u celinayaa? Liya'mana, siduu qofka Qur'aanka ku dhaqmaya uga aamin noqdo min sharrihi, carabka shartiisa, wa suu'i caaqibatihi, cirib xumadiisa. Qaliila adaxiki, qaliila adaxiki an yakuuna, waa inuu noqdo qofka saaxibulqur'aanka qaliila adaxiki, qosolkiisu miduu yar yahay. Qosolkaaga ha badin. Fiima yadxaku fiihi annaas, dadka guud ahaantooda waxay ku qoslayaan, adiguna wax ha ku dayanoo ha ku qosli. Nacam, walidaalika nabiga sala Allahu alayh wasalam waa ka lisuu'i, waa lisuu'i caaqibati adaxik. Qosolka caaqiba xun buu leeyahay, yani qosolka faraha badan. Walidaalika nabigu Ilaahay muxuu yidhi? Falyadxakuu qaliilan walyabkuu katiiran. In badan ha qosleen, waa dadkan Qur'aanka ku dhaqmay, in badan ha qosleen. Falyadxakuu qaliilan, in yar ha qosleen, walyabkuu katiiran. Falyadxakuu, ayaddii waa qalad baan ka sameeyey. Falyadxakuu qaliilan walyabkuu katiiran, yani waxa weeye dadka wanaagsan waxaa la yidhi in yar ha qosleen, wax badan ha ooyin. Yani waxa weeyaan waa markay dareemayaan Ilaahay cabsidiisii. Yani in yar bay qoslayaan, in badanna waa ooyayaan, in badanna waa ooyayaan. Nacam, kadalika nebigu muxuu yidhi? Low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliilan walabakaytum katiiran. Saan anugu wax u ogahay haddaad u ogaan lahaydeen, ayuha almu'minuun, saxaabadii buu la hadlaya nebigu, in badanna waad ooyi lahaydeen, in yarna waad qosli lahaydeen. Yacni qofka og Ilaahay ciqaabka uu diyaariyey, yacni waxa weye in badan qosli maayo, in badan qosli maayo. Marka wuxuu leeyahay asagoo Qur'aanka ku dhaqmaya, yani waxa weye maadaama Ilaahay uu leeyahay falyadxakuu qaliilan walyabkuu katiiran, addoommada Ilahay sidaas uu ku leeyahay, ayaa shiikhu asagoo aayaddaa ka dhegaya xadiidka nebiga ayuu wuxuu leeyahay qaliila adaxiki fiima yadxaku fiihi annaas. Dadka wax magaratada in badan hadday qoslayaan, aduu qosolkaaga yaree. Nacam, lianna waxa weye saaxib alqur'aan baa tahay. Qur'aankuna wuxuu ku farayaa boohintaadu, oohintaadu inay badato, qosolkaaguna yaraado. Nacam, waa lisuu'i caaqibati adaxik, qosolka aan qiimaha lahayn, yacni caaqiba xumadiisa ayaa badan. In sura bishayin, qofka saaxibulqur'aanka haddii looga farxiyo shay wax soo maray, ilaa qofku mar buu farxayaa, waxaad ku farxda hadday ku soo maraan oo mimaa yuwaafiqu alxaqa, wax xaqa waafaqaya ah, tabasama, qofka saaxibu qur'aanka waa dhoolla caddaynaya, waa dhoolla caddaynaya sidii nebigu samayn jiray. Yakrahu almisaaxa, kaftanka ayuu dhibsanayaa, khawfan min allacib, inuu maaragtay cabsi uu ka cabsanayo inuu cayaar u sii gudbo. Nacam, fain mazaxa, haddii uu qofka saaxibulqur'aankahi uu kaftamayo, qaala xaqan, kaftan xaqa ayuu ku kaftamaya, yacni wax aan maaragtay baatil ah ku kaftami maayo, wax xaq uu ku sheegayaa. Nacam, baasita alwajhi, isagoo wejigiisuna uu furfuran yahay oo aan weji cabuus ahayn. Tayiba alkalaami, hadalkiisuna uu habboon yahay, yani hadal wanaagsan uu ku hadlayo. Laa yamdaxu nafsahu, naftiisa ku ammaani maayo, bimaa fiihi, wax asagu ku sugan oo uu ku tilmaaman yahay. Matalan, yani waxa weeye naftaada haddii wax fiican Ilaahay kugu hanuuniyo oo diinkaa ku dhaqmaysid, anugu Qur'aankii baan xifdisanahay, anugu axaadiitii baan garanayaa, anugu waa cilmi badanahay, habeenkii baan tahajudaa, soomka waxa weeye waa ku dadaalaa soomka, yani waxa sunnada waa ku dadaalaa. Yani wanaag aad samaysay oo kugu sugan naftaada ha ku ammaanin, waayo cujbi bay keenaysaa, cujbi iyo riyaa baa ka dhalanaya. Iska ilaali marka wax naftaadu ay ku sifowday oo wanaaga naftaada ha ku ammaanin, waxay naftaada ku dambayn doonto waruma haysid. Fa kayfa bimaa laysa fiih, maxaad u malaynaysaa, muxuu u malaynayaa qofka markuu naftiisa ku ammaano waxaaban ku sugnaynba oo yani been ah? Marka waxa weye marna naftaada ha ammaanin, waayo naftaada aad ammaanto waxay ku keenaysaa cujbi. Cujbiguna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha yani waxa weeyaan Ilaahay uu necab yahay iyo arriyaaga labaduba. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma wasalam calaa Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.